Waxaan ku faraxsanahay inaan muddo kadib is aragno saaxiibo qaali oo marra isugu kaya dambeysay Nairobi. Kusoo dhawaada saxafiyiinteena qiimaha leh. Waa idin jecelnahay annaga. Haddaa xitaa 1000 sano idin moogaano, markaad noo imaataan waxay noo tahay farxad. Soo dhawaada. Inaad naga tegaysaan waa ka xumahay, laakiin dee mana celcelin karno, shaqooyin waxbaa iska jira. Soo dhawaada.
Hodman, aad baad umahadsan tahay walaalo. Waan kaaga mahadnaqaynaa caawa sida quruxda badan ee xaruntada podcastiga aad nooga soo dhaweysay. Farxad bay noo tahay. Anigu war badan ma wada, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad tahay gabadha waktigan gabdhaha Soomaaliyeed markaan eegno u haysto dabcan number one dhanka saxaafadda, islamarkaana aan ku dayano barnaamijyo qurux badan soo saarto, dadka dabcan wax badan u qabata. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Thank you so much.
Allah ku sharfo.
Walaashay Hodman Show, aad iyo aad umahadsanta. Waa ku daawo jirnay.
Adigoo yar.
Ani anoo yaraan ku daawan jiray 15 baan kuu sheegay.
Adigoo yar.
Aad iyo aad. Iyo anoo yar baan ku daawan jiray, waa dhibtay. Aad anoo weyn baan ku daawan jiray aniga. Marka sharaf iyo karaama ay noo tahay runtii xaruntan weyn oo saxafiyiinta dhow soo dhaweynaysa. Xeerka saxaafadda iyo maaragtay waxaa kamid ah in dadka saxafiyiinta aysan isku qabiil yihiin, one family yihiin.
One family
One family, yes.
Marka annagoo xitaa aan aad kula soo ballamin inaad meesha nagu soo dhaweyso oo runtii aan waqti badan ku qaadano, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Sharaf iyo karaamaad iyo tiimkaada. Waxaan leenahay marka Hodman Show walaasheen, haddee dadka ganacsatada iyo moolalka waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo culimo udiinka iyo macal goobaha ganacsiga, waxaan leenahay xaruntan ganacsigiina keensada, halidin marketing halidin sameeyo. Oo ku mahadsan tahay, waxyaaba badan baa soo bandhigtay insha Allah.
Baruud, waxaa intaas dheer, Hodman Show waxaan geynaynaa Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Difaacaya.
Baan wadeynaa, waan faadgaraynayna, Hadiyadna waa la soo siinaya qaxootiga, waa inay soo aragtaa marka.
Maanaaba hari kara. Maya, aniga qaxootiga kor waan arkay.
Haya.
Waa aad umahadsantihi, laakiin anaagu waxaan rabaa oo horta aan Dhadhaab imaado oo aan la dareen iyo duruuf la noqdo maalmo maaragtay, insha Allah, dadka halkaas jooga Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan. Anigu qofka dul qaxootigan ka imaaday waxaan u aqaanaa naftahure, qof soo halgamay, qof go'aan leh. Wallahi bilahi run been u sheegay, like aniga qofka hadduu dhow qaxootigan kusoo kora ama ka imid, qofkaas ana dadka way iga duwan yahay. Waa qof adag runtii, adag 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 wey. Marka waa idin imaanaya, waa idin soo socdaa.
Maasha Allah, maasha Masha Allah.
Dhadhaabna waa salaamaya saaxiibo qaaliya meesha ii jooga, ujeeda raggii ugu waaweynaa halkan jooga. By the way, dee aniga hadda kor qaxootiga waan jooga bil.
Bel 3 bilood baan imka ku
Yeah.
Ifo ma joogto Dhagaxley mise Xagardheer?
weynayna insha Allah.
Waxaan joogay Ifo oo walaashii waxay degan tahay hadda way kasoo gurtay Nairobi, laakiin waxay deganayd D1, soo ma jirto?
Ah, waa jirtaa Ifo, ha.
Ah, D1 Xagadheer, Xagadheer.
D1 maybe Xagadheer bay Ha, D1 Xagadheer, ha.
Ifana waxaa degan maamaha horta aad aan u jeclahay baan iyadana ku booqdan ugu tegay.
Masha
Marka aniga hadda waan soo socdaa calaa kulli xaal.
Maasha Allah.
Waa lagu marti qaadanaya.
Waa lagu cimaamadayaa.
Dadkan waxay dhaheen anoo yar iyo anoo waxaas daawan jirna sheekada kaftanka, laakiin halkan waxaa jooga nin la Axmed Laqaa, hooyadii baa taageerta daawan jirtay. Kaala kaala qaal, hooyadii baa daawan jirtay, anoo hooyadii baa TV ka daawan jirtay.
Salaamantiin. Farxad baa ii tahay caawo inaan mataqaanaa rag culus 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 oo naga yimid Dadaab Faafi inaan caawo halkan kusoo dhaweyno. Farxad gaar bay noo tahay. Baarudi anoo yar baan daawan jiray.
Ama adoo hooyadii ku daawan jirtay.
Star baan ka dhegeysan jiray.
Barnaamijkan Hodmane, barnaamijkan anigoo yar ku daawan jiray waa barnaamij dad isugu weyneynayo qofka.
Lagama xiisa dhaco.
Ha, lagama xiisa dhaco.
Laakiin hal baan ka baqay caawo in daawadayaasha isweydiiyaan Yemeniga intuu kasoo dhamaco Soomaaliga
Hindi, hindi, hindi.
Ma ninkan daaya daaya, ninkan haddaan saxaafadan quruxda maaragta buu noo qaaday, buu noo joogaa.
Qaybta quruxda. Qaybta quruxda gabdhaha lagu waa.
May.
May, ani ayada ku daydaa.
Anu waa yarahay, shacab baan waa dadkan joogaan. Marka calaa kulli xaal wiilka hooyada daawan jirta anu waa u yeeray.
Farxad gaar bay ii tahay Hodman hooyada inay daawan jirta.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay reer Nairobi, khaasatan Hodman Show iyo saaxiibkay Laqaayo iyo tiimkan guud, xafiis qurux badan oo runtii dhisanka ugu dambeeyey oo aan isdhahnay meeshan ma Aljasiira joogtaan, Qatar ma joogtaan, aan isdhahnay. Runtii aad iyo aad fadhigu quruxsan yahay, laydka casriga ah, kaamarooyin, asxaab kale hadda waxaan leenahay injineer.
Ninkaan hagaajiyay
May, hooyada.
Agaasimeyga hore.
Qoftaan.
Aad iyo aad umahadsan tihiin, waa ku mahadsantihiin soo dhawaantiin.
Assalaamu
Waa jecanahay.